Wararka Codka Bariga Afrika ka helayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada bilayska Somaliland uu magaalada Ceel Afweyn ku dilay askari kale oo ka tirsan bilayska Somaliland, halka laba kalena uu ku dhaawacay. Falkan dhimashada iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay kadib markii askarigaasi ay ka fakatay, sida la sheegay, rasaas ku jirtay qorigiisa, taasina ay sababtay inay haleesho askartan kale ee ay goobta wada joogeen. Askarigii falkan geystay ayaa markiiba ka baxsaday goobta, waxaana Ceerigaabo loo qaaday dhaawacyada labada askari ee bilayska ka tirsan. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku sugan Ceelafweyn ayaa howlgalla ka wada gudaha magaalada, waxaana ay ku raad joogaan soo qabashada askarigaasi falka geystay oo aan waqtigan gacmaha ciidamada ku jirin. Maaha markii ugu horeysay ee fal noocan oo kale ah uu ka dhaco gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.